Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan in salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo marwalba oo aad dunida kaga nooshiin dacaladeeda iyo daafaheedaba. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Marka ugu horeysa, ugu horeyntii waxaan doonayaa inaan ka hadlo barnaamijka dulmiga. Dulmiga kolley waa iska garanaysaan markaan idin idhaahdo dulmiga. Dulmiga waxa la yidhaahdo oo aynu Soomaali haddaynu nahay iskaba caadaysanay inay dulmiga mataqaanaa mar walba aynu u aragno inay wixii saxda ahaa tahay, inaynu dulmi difaacno, inaynu mataqaanaa dadka dulmino, inaynu dabeetana isku difaacno, inaynu inagoo aragna waxan inay dulmi yihiin aynu weliba garab iyo mataqaanaa gaashaan intaba aynu siino, aynu ku difaacno. Qof aad aragtid wax dulmayo, adiga laftigaaga intaad wax soo dulmtid, aad arkaysid dadkaagii kugu difaacaya, dulmkii kugu difaacaya oo le yelkadeeda wax walba hasamaysa, waynu difaacaynaa. Marka dulmiga waxaa la yiraahdo ayaan mataqaanaa doonaya caawa inaan yaro taataabtaan ka hadlo. Dulmigu aad buu xun yahay runtii. Dulmka la isdulmiyayaana mataqaanaa qofna ma jecla inuu mataqaanaa la dulmiyo. Ay matalan naftaada kasoo qaad, naftaada aad ma jecesha in lagu dulmiyo? Waa maya. Miyaad jecesha in lagugu xadgudbo? Waa maya. Miyaad jecesha inta dulmi lagugu sameeyo weliba in dad kale ay kusoo borgorayaan? Waa maya. Wax walba oo aad ku kacaysid naftaada ka qiyaas marka ugu horeysa. Ya meelo kale inaad aadid iyo meelo kale inaad jawaab ka raadisid uma baahnid. Naftaada ayaad u baahan tahay inaad jawaabta ka dhex raadisid. Waayo naftaada adu markaad u baahan tahay inaad mataqaana aad cadaalad heshid, markaad u baahan tahay inaad mataqaanaa aad xaqaaga heshid, markaad u baahan tahay mataqaana wax walba inay kuu saxnaadaan, markaad u baahan tahay wax walba, waxaad ku qiyaasta qof walba oo bilaadan oo adiga kula mid ahina inuu inta aad u baahan tahay inteeda inuu baahan yahay ku qiyaas. Yah, adigu naftaada waxaad u baahan tahay aad u jeceshahay, qof walba oo bilaadan oo kula mid ahina inuu booska aad adigu taagan tahay inuu taagan yahay u baahan yahay ogow. Yah, marka eeg, anigu waxaan u baahanahay cadaalad baan u baahanahay, nolol fiican baan u baahanahay, wax walba inay hagaagaan baan u baahanahay. Yah, at the same time qof ila mid oo bilaadan ah in la dulmiyo, in la xumeeyo, inuu nolosha ka xumaato, in wax walba lagu sameeyo, raalli baan kaa waan daawanayo, raalli baan kaa waan daawanayo. Qofkii oo la xumeynayo, xumaantii oo dhacaysaan arkayo, waan garab taaganahay. Ah yes, raalli baan ka ahay. Weli waan ku support garanaya, waxaan leeyahay go ahead, ku sameeya yeelkadiisii, maxaa idinka gala baan ku leeyahay. Marka miyaanay wax aad iyo aad u foolxunahay runtii? Hadda eego, aad iyo aad wax u foolxumay, xanuun miyaan ahayn adoo situationka ku jira oo adiga lagu dulmiyayo, yah, adiga lagu dulmiyayo, oo adiga cadaalad xumo lagugu sameynayo, oo xaqaaga lagu xadgudbayo, oo adiga lagu xumeynayo? Ka waran haddaan anigu intaan halkaa istaagan dhahdo yes, dulmiya, ku xadgudba, maxay tahay xaqeeda ha ku rida, waxaa doontaan ku sameeya, I don't care, haddaan dhahda ka war, maxaad ii arkaysaa marka aniga? Evil baad ii arkaysaa, soo maha? Qof aad iyo aad xun baad ii arkaysaa, soo maha? Qof mataqaanaaye xaqaygi hog ku rida baad ii arkaysaa, soo maha? Haddaba ogow uu qof walba oo bilaaadana oo Ilaahay naf gashaday oo neefsanaya, yah, inuu adigu saada cadaaladda u raadinaysid, isaguna inuu cadaalad u raadinayo oo wanaag u raadinayo, ogow. Marka sidee baa lagu helaya marka? How come, how baa markaa dadkii oo dhan qof walba cadaaladiisii mataqaanaa loo sugi karaa, oo qof walba mataqaanaa looga ilaalin karaa dulmkii, looga hortagi karaa? Waano adigu diido, adigu diidid. Fahantay? Anigu haddaan diido aad adigu diidid, qof walba marka cadaalad wuu helayaa, qof walba cadaalad wuu helayaa. Marka dulmka aan diiday, adiguna diid. Waa wax aad iyo aad u fudud oo simple weeyaan, wax adag maaha. Yah, waan diiday, adiguna waa inaad diidid. Waxaan anugu naftayda la rabo waa inaan walaalkayna la ogolaado inuu helo. Waxaan anugu naftayda la rabo waa inaan dalkaygana la ogolaado inay helaan iyo dadkayguna inay helaan. Waa inaan la ogolaado, waa inaan wanaaggan anigu raadinayo u ogolaado dadkayguna inay helaan. Waa inaan xumaanta markaan arko aan diido, adiguna inaad diidid weeyaan. Adiguna waa inaad diidid oo aad tirahdid wax nafteeda lama ogoli, dadkaygana lama ogoli inay ku dhacdo. Waxan waa xumaan, waa dulam, dulamkaa lama ogoli dadkayga inay ku dhacdo. Xumaan iyo xaqdaro dadkayga inay ku dhacdo lama ogoli, because anigu nafteeda lama ogoli, because hee anigu nafteeda lama ogoli. Waaba markaa dadkayga iyo dadka iyo dalkayga anugu ogolaanaya in dulam iyo cadaalad darro iyo xaqdarro lagula dhaqmo oo lagula kaco. Waay Ilaahayna wuxuu ku yidhi haddaad u helisid Xaqa oo xaqa isgarab taagtid oo cadaaladda isgarab taagtid, yacni naxariis Allah korka kaaga soo degaysa. Ilaahay wuu inoo naxariisanayaa, Ilaahay wuu inoo naxariisanayaa. Waxa aynu doonaynayn rajaynayno ayaa Ilaahay inoo hirgelinaya, na siinayaa, because waxaynu nahay ummad xaqii iyo xaqsoorkii raacday baynu nahay. Ma fahanteen? Waxaa kaliya lala xiiqsan yahay ee lala cararaya ee la raadinaya waxa weeyaan qof walba wuxuu doonaya naftiisa inuu sugo. Qof walba wuxuu doonayaa naftiisa inuu sugo doonaya. Sideebaad naftaada ku sugi kartaa markaad adigu aad ogoshahay inaad qof kala dulantid, markaad adigu ogoshahay inay dadka dulmanaadaan oo aad farax ku faraxsantahay doonaysid in la dulmo? Sideebaad markaad wax xaqaaga ku sugi karta? Ma sugi karaysid, because dadka aad ku faraxsan tahay in la dulmo, ya beritolna adagay kugu farxayaan in lagu dulmo, because adduunku waa harkaya labadiisa gel. What's going on coming around. Ma fahanteen? Maxaa xaggaa ka socda? Adina beritol way ku imanayaan, way kugu dhacayaan. So maxaa kuu diidayba markaa inaad soo wada hortaagtaan oo tirahdaan "Dulmi ma rabno"? Inaad tirahdaan oo dulmiga diidaan, maxaa idin diiday? Maxaa idin diiday? Waayo way qof bini-aadan aad aragtiin la dulmiyayo, xumaan lagu samaynayo, aad u garab cararaysa, u support garanaysa. Waay waadba aragtay ina xumaan iyo dulmi tahaye, waay baad u garab cararaysa, u support garanaysaa? Waa u diidi weyday because adigu naftaada lama ogolid in lagu dulmiye. Maxaad u diidi weyday? Yaa inagoo weliba dad muslin ah oo dad islaama ah oo mataqaanaa diinta islaamka sheeganayna ayaynu kala garan weynaa dulmigii iyo dulmi la-aanta kala garan weyna. Waxaa iskaga kan dhex qasan runtii, waayo gaalka ah ya qofka bini-aadanka ah xaqiisa meel buu mataqaanaa ku tiiriya, kumana xadgudbo. Ya ha ku xadgudbin buu ku leeyahay qofka xaqiisa iyo xaquuqdiisa ha ku xadgudbin. Rights buu qofkaasi leeyahay. This is your own rights. Rights baad leedahay, rightkaaga qofna kuma soo xadgudbayo. Ya waxaad xaq u leedahayna wallahi inaanu qofna kugu soo xadgudbaynin. Waa gaalka ah ee aana shahaadan een diinta haysan weeyaan baa xaqaagii saa u toosinaya, oo adoo weliba mataqaanaa qof muslin ah oo dalkiisi joogo, weliba cayd ku ah oo usoo qaxay, ayuu mataqaanaa saa kuu toosinaya oo kuleeyahay laguma soo xadgudbi karo. Rightskaaga waxa weeyaan adaa iska leh, qofna kuguma soo xadgudbi karo. Marka waran inagoo islaam oo shahaadanayno oo diintii garanayno oo wax walba garanaynana, ya ka waran qofkii bini-aadanka ahaa ayaynu xaqiisii sugi kara la'aanahay? Ka waran waynu sugi kara la'aanahay qofkii bini-aadanka ahaa baynu xaqiisa sin doonayna inaynu ku tumanno, intaynu dhulka dhigno inaynu ku tumanno, dabeetana hadhowna inaynu soo fadhiisanano dad islaam ahnu nahay, asalaamu calaykum. Wuxuu gaalka sugay baad adigoo muslimna sugi kari weyday miya? Ninkii gaalka ahaa uu sugay ayaad adigoo muslimna sugi kari weyday miya? Wuxuu gaalkii diiday aad adoo muslimna diidi kari weyday miya? Ya gaalku dee ma ogola in lagugu soo xadgudbo. In lagugu xadgudbo gaalku ma ogola, no way. Intaa in leeg oo xadgudbo inuu kugu dhaco, wallahi inaan nin gaale ogolayn. Adoo islaamina saa doontid baad u soconaysa, fukaagsanay, ku xadgudub baad leedahay. Haddaad doontid qof dhan oo nool baad leedahay qoorta ka jaro, dil, because dulmi. Qof dhan baad leedahay hantidiisii dhac oo la wareeg, because dulmi. Qof dhan baad leedahay xorriyaddiisii qaad oo jeel ku rid oo xidh oo intu doono ha ku xidhnaado, because of dulmi. Hase waxaa igaga sii daran kuwan samaynaya ee waxaan samaynayaa ha iskaba joogaane, kuwa support garaynaya igaga daranba. Kuwa iyagoo arka dulamkaa dhacaya iyo waxaa la sameynaya iyagoo arkaya, kuwa support garaynaya garab taagan baa igaga daran. I don't know waxay ku support garaynayaan, ma garanayo. Because ma qabiil bay ku support garaynaya? Because ma dhuuni halkan la mariya ku support garaynaya? Because ma bilaa damiir xumay ka tahay bay ku support garaynaya? Because majahadii baa ka luntayoo waxay support gareeyaan iyo waxay diidaan baanay kala garanayn, ma garanayo. I don't know why. Waa qof bini-aadan oo kula mida oo xaqdarra lagu xidhay oo hantidiisii laga qaaday oo xorriyaddiisii laga qaaday oo jeel lagu xidhay, ya aad u leedahay why? I don't care, hala xidh, I don't care. Do you think adduunku inuu halkaasun joogayo? Ya saan kuugu sheegay markii horeba, Waxaan ku iri, what's going on coming around, coming back to you. It is, wuu kugu soo noqonaysaa, and it will, wallahi, it will come back to you. Adiga kugu soo noqonaysaa, and that day ay adiga kugu soo noqoto, xanuunka aad dareentid irbadda ya ayaad indhaha kala qaadaysaa, soo kacaysaa, soonse dulmi baa laygu hayaay, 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 waa lay dulmiya, hayaay. How about yesterday? Yesterday markii walaalkaa la dulmiyey ee la xidhay ee wax doono lagu sameynayay, you were sitting there and you was laughing, waad qosleysa, waadna difaacaysa. Today markii irbaddu ku gaadho ee laguga mudo ayaad soo kacaysaa: waa lay dulmiyey, xaqaygii baa la duudsiyey, waxan baa laygu sameeyey, wakan baa laygu sameeyey. How come? How come may dhacdaa? Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya, isu taaga xaqan idin leeyahay, dulmigiina diida, dulmiga waxa la yidhaahdo diidaan leeyahay, xaqana isu taaga. Weligan yaaleen xaqa u dagaalama, xaqa garab siiya, barta qofka xaqiisa iyo xuquuqdiisa wuxuu u leeyahay kala barta, uu mataqaanaa caawiya. Ilaahayna halkaas ajir kaga helaysaan ya yacni faa'iidooyin fara badan oo if iyo aakhiraba kaaga soo kordhaya ayaad helaysaa runtii. Intaasaan kaga tegaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Barnaamijkana waxaa la yidhahdaa barnaamijkii Dulmi Diid, ya Dulmi Diid, barnaamijka la yidhahdo Diid Dulmiga dadka walaalaha lagu hayo, diid dulmiga qofka walaalkaa lagu hayo, diid dulmiga agtaada marmaraya, diid dulmiga yacni meesha ka socda, diid dulmi walba oo aad aragtid inuu waxaana dulmi yahay. Yeelo mataqaanaay garashadeedii iyo caqligeedii iyo kartideedii aad ku diidi lahayd, aad oran lahayd waxana waa dulmi, mana ogoli. Wax walba ha kaaga daataane, xagga Allah ayaa mataqaanaa ku taalla darajadaadii haddaad diidid dulmiga meesha loo dhaqmayo ama walaalaha lagu hayo. Aad baan salaamaya dhammaantiinba.
Hadduu dhugato geel qabo ma dhedhemiyo geedaha wugudan shadhuubtaay, ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo waba la.